Isna waxaana la jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland. Agaasime, soo dhawow, bal munaasabadda maanta iyo dareenkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihin TV-ga qaranka, waan dhowahay. Munaasabadda maanta waxa weeyaan waa munaasabad ballaadhan oo dadku ay ku baranayaan dastuurkoodii, oo ay ku baranayaan qawaaniintoodii iyo shuruucdoodii, oo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya oo dhan laga soo xulay. Waxa weeyaan dadkii inay dadkii oo baranaya shuruucdoodii. Waxa weeyaan waa dareen weyn oo qarannimo ah, oo wax kor u qaadaya muwaadinnimada, oo wax kor u qaadaya adeeg bixinta, oo dadku si ay adeeg ugu bixinayaan ay u fahmayaan, oo wax kor u qaadaya procedureka nidaamka dadku inay la jaan qaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa tahay, shaqaalaha wasaaradda ma ka mid yihiin shaqaalaha tababarka loo soo xidhay?
Wasaaraddeeda waxaa ka qayb galay tiro ka badan 100 shaqaalaha ah. Iminkana waxaa probabilitygiina loo siiyey 47 shaqaalaha. 47kiiba way joogaan, waana diyaarsan yihin.
Waa tahay, bal ka waran muhiimadda aad isleedahay arrintan ay u leedahay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda?
Waxaa muhiimadda kow waxa ka ah, waxaanu ka aragnay shaqaalihii dastuurka qaatay iyo kuwo kale ee hore u qaatay xeerka shaqaalaha dowladda inay procedurekii oo xeerka shaqaalaha dowladda hore loogu tababaray inay procedurekii dowladnimada fahmeen, inay muwaadiniin dadka u adeegi karaya yihiin, inay gudbinayaan oo ay u gudbinayaan muwaadiniinta kale ee reer Somaliland oo dhan, inay tahay arrin aad iyo aad u muhiim oo loo baahnaa.